Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo jimcaan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada muhiimka ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxa uu noqon doonaa: xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa bixiyey xog ku saabsan sababta shan dowladood oo ku jira ururka Jaamacadda Carabta xiriir diblomaasi lale Israa'iil ay xiriirka ugu jari waayeen, xilli Israa'iil ay xasuuq iyo gumaad ay ku hayso Falastiin, gaar ahaan Gaza. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo xog laga keenay dowladahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay dishay 10 askari oo ay ka dhigtay wax dhintay, wax dhaawacmay mar kale koonfurta magaalada Gaza. Erdogan oo isugu yeeray Putin, Trump iyo Zelenski inay isugu yimaadaan Istanbul shir lagu dhabaynayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba ma aqbali doonaan mise waa hawl kale? Taasna iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Faransiiska iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay. Su-aal baa laiska weydiiyey: ma ka dhabbaa Israa'iil iyo Faransiiska xiisadan u dhaxaysa, mise waa mid ay riwaayad ugu jilayaan dalalka Carabta? Haddaba sheekooyinkaas cajiibka ah ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha oo wararana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idin leeyahay mar kale jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin aada cajiib u ah. Shan dowladood oo ku jira ururka Jaamacadda Carabta oo Carab ah ayaa xiriir diblomaasiyadeed waxay la leeyihiin Israa'iil. Mid ka mida dowladahaas oo xitaa xiriirkii u jartay ma jirto, halka dowlado caalamka ah ay xiriirka u jareen Israa'iil arrinta Gaza darteed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta Carabtani ay weli xiriirka Israa'iil ugu dhegan yihiin maxay tahay? Carab kalaa la laynayaa, la dilayaa. Waa su-aal weyn. Joornaal laga leeyahay waddanka Spain ayaa wuxuu waraysi ka qaaday xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ninka la yidhaahdo Abulkayd. Abulkayd su-aalahaasaa la hordhigay, wuu ka jawaabay. Haddaba warbixinta su-aalihii la weydiiyey iyo wuxuu ka jawaabay waxaa diyaariyey wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Haddaba wargeyskaas ayaynu kasoo xiganaynaa. Waa sheeko la yaab leh aan idiin soo gudbiyo. Marka hore waxaa lagu bilaabay, waxaa la yidhi: sababtee ayay u qaadici waayeen ama u jari waayeen, Masar ay u jari weysay xiriirka Israa'iil kala dhexeeya? Abulkayd ninka la leeyahay wuxuu kashifay sir ku saabsan shan dowladood oo Carab ah cilaaqaadka ay la leeyihiin Talaabiib, xilli markaa xasuuq uu ka socdo Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxa waxaa leeyahay Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkayd, waxa uu sheegay in xiriirka oo loo jaraa Israa'iil waqti xaadirkan aysan u ahayn dowladahaas khiyaar ama wixii ay rabeen oo markaa dooq inaysan u ahayn wanaagsan si markaa loo helo xabad joojin ka dhalata Gaza. Haddaba waraysi uu siiyey joornaalka la yidhaahdo El País ee kasoo baxa waddanka Spain ayuu Axmed Abulkayd, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, wuxuu sheegay in uu jiro xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil ay la leedahay dowlado Carbeed oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Haddaba Abulkayd wuxuu sheegay, haddaan ku hormaro ayuu yidhi waddanka Masar oo isagu Abulkayd uu ka soo jeedo, waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2024-kii aanu Masar u dirin waddanka Israa'iil ama Israa'iil aysan u dirin safiir cusub. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaanu shaqaynayn xafiiska dhinaca dhaqanka Israa'iil iyo isdhexgalka ganacsiga, iyadoo uu sheegay arrintaasu inaanay ahayn marka cilaaqad labada dowladood markaa u shaqaynaysa inaanay jirin. Xiriirkii ganacsiga, dhaqankii, diblomaasiyaddii, wixii oo dhan wuxuu leeyahay Masar kuma jirto. Marka laguma tilmaami karuu leeyahay cilaaqadaasu mid shaqaynaysa. Haddaba joornaalku wuxuu weydiiyey su-aal muhiima. Wuxuu yidhi shan dowladood oo Carbeed oo ka mida 22-ka dowladood ee uu ka kooban yahay ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha shantaa Israa'iil cilaaqada ama xiriirka diblomaasiyadeed lale waxaa ka mid ah Masar iyo Urdun iyo Morocco iyo Imaaraadka iyo Baxrayn. Marka joornaalku wuxuu yidhi shantaa dowladood ma noo sheegi kartaa sababta ay weli usii haystaan cilaaqada ama xiriirka kala dhexeeya Israa'iil? Maxay u jari waayeen maadaama Israa'iil ay wax walba iska dhaga tirtay oo ay waddo xasuuqa ay ka geysanayso Gaza? Abulkayd wuxuu yidhi nabadda oo laga shaqeeyaahi waxa ay muujinaysaa tallaabooyin dowladaha Carabta ay horey u qaadeen oo ah sanadkii 2002, taasoo loo soo bandhigay inay xiriir la yeeshaan Carabta iyo Israa'iil, inay xiriir la yeeshaan Israa'iil, iyaduna ay ku bedelato inay ka baxayso dhulka Falastiiniyiinta ah oo markaa laga shaqaynayo arrin taariikhi ah oo dowlad Falastiin ah. Laakiin taa ma dhicin ayuu leeyahay. Abulkayd wuxuu sheegay jaamacadda dowladaha ku jira Carabta inay markaa ku tunteen oo ay ku takrifaleen wixii lagu heshiiyey Jaamacadda Carabta, in markaa dowladahan ay ku takrifaleen. Dhanka kale waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabta ay markaa gudbisay oo markaa ay qeyb ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah dembiyada ka dhanka ah oo markaa iyadu Falastiiniyiinta ururadoodu ay qeyb ka noqdeen oo markaa ay ku jirto. Ninkii Abulkayd ahaa si uu uga jawaabuu dee aqoon waayey. Muxuu sheegaa? Isaga Masar uu kasoo jeedaa. Masaruu marka wuxuu yidhi Masar waan ogahayuu yidhi, 2024-kii ayaa ugu dambeysay safiir ay u dirto Israa'iil, safiir kale uma magacaabin. Xafiis waxaa jiray Israa'iil iyo Masar ay leeyihiin oo la yidhaahdo xafiiska dhaqanka iyo isdhexgalka, kaasna waa xiran yahay tan iyo muddadaas. Wax cilaaqa oo ganacsiga oo jirana ma jiraan. Marka laguma tilmaami karo kulaha arrinka Masaarida maaragtay iyo Israa'iil ka dhexeeyaahi mid macnaha oo xiriir shaqaynaya active ah ma aha. Macnaha waa un xiriir magacuu ka jiraa maan ma jiro, laakiin inta kale waa xariiftamaan waayo hawshooda iyo xafiisyadooda iyo waxooda Israa'iil way ku leedahay. Marka wuxuu yidhi marka arrinkaa marka waxa waaye wax dowlad la xasuuqayo dad Carab ah in dowlado kale dowladdii xasuuqaysa ay xiriir la samaystaan, marka waa wax oo heshiisyadii wixii Jaamacadda Carabta ay ku dhisneed ayaa meel looga dhacay uu leeyahay. Marka warbixintaa la yaab kale ayaa la diyaariyey dowladahaas. Marka wuxuu leeyahay maba la kala jeclaba, wax ay kala jecel yihiin ma leh, ha la xasuuqa ama yaa la xasuuqin, wax ka gala ma leh, hawshooday iska wataan. Marka hawshaasaa socota, sheekadaa la yaab kale ayaa soo korortay. Waayahay, Qodobka labaad ayaynu u gudbaynaa. Ninkii madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu ku celcelinayaa maalmahan: waan aqoonsanaynaa xaaladda lagu jiro, Falastiin inay dowlad noqoto, Falastiiniintu iyaguna waxaan ka doonaynaa inay shuruudaha iyo waxaa dhammaystiraan, hawshaa la qabto ku hayaa. Israa'iilna markuu hadlaba way ka daba hadashaa. Dad badanaa marka su-aal waxay ka keeneen, waxay yidhaahdeen: waxaan ruwaayad la jilaayo miya? Dadaa qababa waxaan inay ruwaayad tahay lagu seexinayo Carabtan iyo waxa ka Falastiiniyiinta. Xataa Faransiisa idiin doodayo mogta, haye, in laydin aqoonsado, haye, Israa'iil way diidan tahay in waxaas garoonkaas lagu dhex meereysto, ma laysla meereystadaas layska dhigo Faransiis inuu maarata kasoo horjeedo Israa'iil, Israa'iil inay Faransiis isku haystaan arrinta maarata Falastiin inay isku haystaan. Faransiis maxaa Falastiin ka galay? Carabtii la dhalataaba cilaaqadoodii iyo wuxuuda aan ka jarin Israa'iil, isagoo maxaa ka gala? Dantuu ka leeyahay maxay? Marka waxay leeyahay waxaan waa iska ruwaayad. Haddaba hadalla culculusoo laysdhaafsaday ayaan markaa aan idiin soo gudbinayaa. Jariiradda Alqudus waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu yidhi: waxaad ictiraafaysaan dowlad Falastiin la yidhaahdo, warqadaha besa ku qoraysaan, waa ictiraafna, warqad keliya ku shaqaynay, laakiin annagu waxaan dhisaynaa, uu yidhi, dowlad Yuhuuddu ay leedahay oo dhulka aan ka dhisayno. Adiga waxaagu waa warqad keliyuu dhahay. Macnaha aqoonsigaagu iska warqaduu noqonaa, waa aqoonsaday, warqad ku qor, laakiin annagu waaqaca dhabta ah dhulkan dowlad Yuhuud ka dhisaynaa. Macnaha meesha Falastiin adiga aad dowladda uga aqoonsanayso Falastiin inay maamusho la rabo, cid maamulaysa male, Yahuud aan u dhisaynaa yiri, dhulkaas Falastiiniinta waa ka kicinayna. Waaya, mid kale ayaa haddana warbixin kale haddana la isdhaafsaday. Joornaalka la yidhaha Sharqul Awsad wuxuu qorayaa Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Macron inuu kusoo qaaday dagaal saliibiye ah oo dowladda Yahuudda uu kusoo qaaday. Kirishtaanka iyo Yahuudda weligood waa isnecbanaa jireen. Marka wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waa Israa'iil waxay leedahay dagaal saliibiya oo nagu soo qaaday ninkan la leeyahay Macron, macnaha kirishtaanka dowladdeena Yahuudda kusoo qaaday. Marka nimankaa hadallada isweydaarsana hadalla ma oo xataa macquula ma ah, waa waaweyn, hadalla waaweyna laysku ridaa, laakiin waxaasoo dhan dadaa waxay qabaan waa huuhaa waaye, wax ka jira ma jiraan, ruwaayadaa loo dhigaa dadkan aa lagu mashquulinaa. Mid wuxuu iska dhigaa inuu dowlad Falastiin rabo, midna wuxuu dhahaa ma samey kartid, waa samey karaa. Ayagaa isku maaragtay isku tutuuraay, Islaamkii iyo kuwii kalena waa fiirsanayaan. Macron oo waxa ogeydeen waxay leeyihiin diinta Islaamka ku dhigay oo Carabta ku dhigay oo xijaabka la diriray oo wax walba sameeyey, ma khayr ka sugaysin uruc wariyaa naga tegay leey. Marka doodaasaa socota, adinkuna bal fakari aragti waxaa arrintaa ka qabtaan kasoo dhiibta aan aragnay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Alqasaam ayaa maanta waxay sheegtay inay guri ay ku jireen qarxisay ciidanka Israa'iiliyiinta. 10 ayaa qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, sida wararka ugu dambeeyay laleeyahay. Haddaba marka aan idintuso, jariirada Alqudus waxay leedahay jabhadda Saraaya Alqudus la yidhaahdo waxay sheegtay in markaa ay dishay oo qaar dhinteen qaarna dhaawacmeen 10 ka tirsan militariga Israa'iiliyiinta iyagoo ku sugan koonfurta Gaza. Halkaasaa marka iyaguna nagta looga saaraa leeyahay. Laakiin goor sii horreysay ayay Israa'iil qiratay saddex askari inay kaga dhaawacantay Gaza. Nimankan waxay leeyihiin 10 kama yareen nimanka aanu meesha ku duwannay. Qadar xayeysiisa kadib, Erdogan oo casuumay oo isugu yeeray shir hadday kasoo qeybgalayaan Putin iyo Trump iyo Zelenski.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qaybta ugu dambeysa. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqaynaysa sidii ay mar isugu keeni lahayd shir Putin iyo Zelenski iyo Donald Trump, shirkaana uu ka dhici doono waddanka Turkiga. Haddaba si arrinkaa loo ambaqaado ayaa waxaa safar ku baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Wuxuu tegay Kiev, caasimadda Ukraine, markaa si uu uga dhaadhiciyo Ukraine kulankaa oo kale madaxweynaheeda inuu kasoo qeyb galo. Haddaba aadi tuso, Turkiga wuxuu soo bandhigay qorshe uu ku martigelinayo kulan dhex mara Putin iyo Zelenski iyo Trump. Marka wasiirka arrimaha dibadda ayaa markaa Zelenski la kulmaya, isaga ayaa markaa arrinkaa u sharaxi doona. Putin iyo Trump iyana Erdogan ayaa la hadli doona. Marka wixii jawaaba iyaguna ay kasoo bixiyaan waa la sugayaa, laakiin xaaladdu ma fiicnaa la leeyahay. Wax heshiisoo meesha kasoo dhow male. Ninka Putin aa nagtu ku hayaa nimankii Ukrainianka ah. Waxaa maqlay magaalo heblaayo dabkuu ka kiciyay, halkaas maaragtay nagtu ka saaray, waa ninkii dhagow ka garaacaya. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii galabnimona qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Mar kale waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka like garee oo share garee, haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.